Kaas intuu toorri soo qaatay ayuu xaaskiisii isna laba u kala gooyey. Allah, weliba wakhtigan aan noolahay hawshaasu ku fara badanaa, keliya xadhigga unbaad dhaqaajisay Ibliisow, annaguna keliya kelmad unbaan dhahnaa. Ibliis ayaa maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday in uu guuro. Dabeedna ku yar oo uu dhalay ayuunbaa yiruun ilaa wa ilaaba isuga inta aynaa guurin waxbaan samaynayaa oo qolada meeshan degan waxbaan ku samaynayaa. Markaasaa wuxuu arkay deedna haweeney sac lisaysa, ilmaheediina halkaasoo kaleeto u yaala. Deedna Ibliiskii yaraa intuu yimiday ayaa saca marka lisaya labada lugooda dambe xadhig baa lagaga xidhaa. Xadhiggii ayuunbuu saa u dhaqaajiyey. Deedna sacii ayaa booday. Markuu sidaa u booday, ilmihii halkaa yaallay ayuu kusii istaagay. Ilmihii yaraa ayaa dhintay. Haweeneydii ayaa qaylidayoo deedna halkan toori weyn oo u taalay ayay soo qaadatoo sicii ayay caloosha ka gelisay. Sicii ayaa dhintay. Deedna sicii markii ay dishay, dhiiggii ka daatay, ilmaheediina ka dhintay, ayaa ninkeedii oo socda ayuunbaa dul yimiday. Markaasaa wuxuu arkay ilmihiisii oo meyda iyo sicii oo dhintay. Markaasuu xanaaq cirkaa marayoo markaasuu intuu toorri soo qaatay ayuu xaaskiisii isna laba u kala gooyey, isagoo u dilaya inay siciisii iyo ilmihii labadaba ka dishay. Arrintii ayaa waxaa maqlay haweeneyda reerkoodii. Dabeedna way soo tageenoo ninkii ayay dileen iyaguna. Ninkii markay dileen, ninka reerkoodii ayaa waxay maqleen in wiilkoodii la dilay. Dabeedna reerkii ayaa duulaan soo kiciyey. Dabeedna labadii reerood ayaa islaayay, intaasoo qood ayaa la iska dilay. Ibliis ayaa intuu aad u qoslay oo uu yaabay ayaa waxa uu ku yidhi deedna, "Alla dhibadnidaa, maxaad samaysay?" Kii sii yaraab la hadlayaa ma garan. Markaas waxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, waxba ma samaynin, keliya xadhigga ayuun baan dhaqaajiyey, yacni xadhiggii saca ku xidhnaa ayuun baan dhaqaajiyey." Axbaabi, xikmadda qisada ku jirtaay waxaa weeyaan dad badan oo badan ayaa ayaguna sidaa noloshooda u samaysan tahay. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan lamaane, walaalo, ehel ayay war u kala qaadayaan, axsaab bay war u kala qaadayaan. Keliya kelmado yarunbuu dhahayaa isagu, yani wax kale ma samaynayo, kelmado yar ayuu kanu sheegayaa. Kii ayaa deedna kelmadihii dartood wuxuu u geynayaa ehelkii. Waxaa laga yaabaa xaaskiisii buu furaya, waxaa laga yaabaa saaxiibbaa u kala go'aya, waxaa laga yaabaa yacni intaas oo nolol ayay ra'sun calaa caqab dhinaca kale ayay u dabagedinaysaa. Keliya qofkaas muxuu sameeyey? Kelmado yar ayuu yidhi. Waa halkuu Ibliisku ka yidhi, "Waxaan dhaqaajiyey xadhigga yarun," yacnihii xadhig yarun baan dhaqaajiyey, anu maxaan sameeyey? Wamaa akthara min haada. Allah, weliba wakhtigan aan noolahay hawshaasu ku fara badanaa, keliya xadhigga unbaad dhaqaajisay Ibliisow, annaguna keliya kelmad unbaan dhahnaa.